Kawsar Maxamed Cabdilaahi oo ah gabadh reer Minnesota ah, maasha Allah, gabadh dadaashay oo afar wiil keligeed korsatay oo maasha Allah qof qof tagtay oo tallaabsatay oo fariida, oo shalay baanu meel isugu soo gallayo, markaasaad moodaysa inaanu weligay isnaqaano, markaasaanu isku quruurixinay.
Aad iyo aad. Soo maa.
Markaasaan ku yidhi, dee wax badan baad ogtahay, waa inaan ku waraystaa. Marka waa nagan ay timi. Kawsaray, welcome gacaliso.
Aad baad u mahadsan tahay, Fatxiye Cabsiyaay.
Adigaa mudan gacal.
Dee waa runoo, horta shalay waynagii in badan isku soo akhrinay.
Sax, maasha Allah.
Marar kalena waynu isa soo aragno, laakiin maynaan ka gaadhin inaynu wax badan ka hadalno.
Sax.
Waad ku mahadsantahay casuumadaadan iyo xaafadda ugu quruxda badan, xaafadan jeclahay, white beautiful Woodbury, oo weliba maantana maalin roobaad weeyaan oo roobaa da-aya.
Alla, Woodbury so nice, maasha Allah. Indeed, indeed.
Marka farxaddaasaan horta idinla qaybsanaynaa.
Maasha Allah.
Farxiyana channelkeedan waa markii ugu horreysay ka soo muuqdo.
Sax.
Aad baanan uga hambalyeynayaa, waxaana rajayn doonaa insha Allah mustaqbalka inaan wax badan aan isla hagaajin doono.
Insha Allah, biidn Allah.
Farxiya maanta halkan waxay u joogtaa socdaal shaqo ah, waana buuggeedii furitaanka 27ka December insha Allah.
Sax. Haddii Ilahay idanka ka dhigo, insha Allah.
December ma ahan, waa bishan aan ku jirno, July.
Bishan ha, July ha,
Anaa balaangaraynay December, waxyaabo kale oo taydii ayaa soo booday.
haddii Ilahay. Sax, maasha Allah.
Marka insha Allah dee waa gabadh qoraaya, waa gabadh film makera, waa gabadh youtubera, dee name it, ma tirin kartid.
Oh, thank you guys. You're so sweet.
Waa dadka iyagoo dhaqankoodiina haysta haddana ku koray qurbe ee wax ka bartay ee nolol ku sameeyey ee hooyo ku noqday, koofiyado badan koofiyado badan sidaa u soo xidhay, koofiyado badan ku soo xidhay wadanka Maraykanka.
Waa iska indhaaday, waa raasamaalkii Soomaalida naga kala daayo. So, thank you. Sax.
Waana tusaale iyo ku dayasho fiican bay weliba aniga khaasatan dhinaca media ii tahay.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah aniga laftarkayga anigoo raadiya ku jiray 6 sannadood aad bay ii garanayaan.
Kawthar waa media person.
Maqalkayga aada u yaqaaneen waqtiyadii hore oo waxay odhan jira oo codka xaggaan ka maqalay.
Indeed. Sax.
Marka Kayla Radio baan aad ay iigu barteen. Markii dambena dee Cali Xaraare iyo asxaabtan kale barnaamijyooda samayn jirnay.
Sax.
Haddana KMC TV baan soo dhex fadhiisanayaa wiigaga soo socda.
Maasha Allah.
Barnaamijyo kale hadda ku jira oo aan sariga iyo kala shaqayno, laakiin de anigoo sidan oo kale ah Farxiyaan training oo ku horreeya ka soo qaadan doona.
Sax. Maasha Allah, that's really
Marka halkaasaan insha Allah ka sii wadaynaa. Dee Farxiyaan maanta marti u nahay, wax kasta ina weydiiso dee diyaar baynu nahay inaynu ka jawaabno insha Allah.
maasha Allah. Ma wax badan baan shalay ka sheekaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa qof maasha Allah furfuran oo dee xogogaalna ah, sida aan sheegay, wax badanna aan shalayto ka qoray insha Allah. Laakiin maanta waxaan doonaya kaa wareysto dee magaalo areadan waan deganaan jiray.
Ha
Minnesota waa state aad iyo aad u wanaagsan, the best quality of life in the country, and Soomaaliduna si fiican bay ugu badhaadho, ugu tanaaday.
ha
Waa dad Soomaalidu meel walba ka muuqda oo aynu tagno, maasha Allah, aadna u dadaala. Laakiin waxaad moodaa dad daalacan dhashayna inaynu nahay oo dee waxyaabahan, ma garanaysaa, inaynu shaqaysano iyo inaynu iskuul tagno iyo inaynu caruurteena korsano iyo inaynu to do the right thing ammaan kuma helaysid, because waa wax bini aadamku isku afkartay in la wanaagsanaado oo noloshu waa bustaha afarta geesle la isla hayo.
ha
Marka qof waliba inuu dhankiisa qabto oo bulshadu ay nabad iyo naruuro iyo is-ilaalin, ma garanaysaa, ku wada noolaato iyo is-afgarad waa waxay, ma garanaysaa, de isku fahmeen and as human nature de waxaan la yidhaahdo.
Sax,
Marka lagu fiirsanaya waa marka bustihii dhinacaaga aad sii dayso ama qof sii yara daayo, ma garanaysaa.
sii dayso.
Marka waxyaabaha newsmaker ka la yidhaahdo ee de ku saabsan qof baa sharcigii jabiyey ama qof baa, marka waxaad moodaa Soomaalida in aad iyo aad, I think, dhowr shay baa isbarbar cararayo. Midi waxa weeyaan dee dad aada u muuqda inuu nahay. Markaad aada u muuqato ood horumaro badan gaadhay na, waxa weeyaan laba jeerba waa lagu hujuumaya. Midi waa marka aad successful noqotid, dad badan baa ku soo hujuumaya. Dabadeetana dad badan baa iina kuu raadinaya. Haddii markaa dee diiraddu ku saaran tahay, laba choice baad haystaayo. Marka diiraddu ku saaran tahay, waxa weya waa inaad beerka dhulka yaro dhigtaayo, inaad siira nabtaa, ma garanaysaa. Inaguna ma naqaano Soomaali haddaynu nahay sidaa, waxa weeya baddaaba ma haynaba.
Aad iyo aad,
Marka inkastaynu horumaro badan gaadhnay oo maasha Allah aad iyo aad ay weliba dumarkii aad iyo aad jaamacadahaas ay ugu jiraan, nimankiina businessadii bay dee, ma garanaysaa, la dhaceen oo ay meelo badan oo fogfog maasha Allah ka gaadheen.
aad iyo aad. Ha,
Marka wayba afku haddeer Inoogu badan yahay inaynu successful nahay oo Soomaalidu aada wax u tabcatay, shaki kuma jiro. Cid dad badan bay nagu dayday, ilaa xijaabkii bay muslimiintu tuurtay halkan joogto ay nagaga daydeen.
Aad iyo aad.
Siyaasadii baa laynagaga daydo, muslimiin badan iyo dad badan oo soo galowo aan geli jirin ay markay inaga arkeen ay bilaabeen inay nagaga daydaan.
Ha. Sax.
In many ways we are very inspiring, laakiin haddana markay noqoto waxyaabahan crimeka oo kale, dee walaal, dad badan oo aynu isla mid nahay, isku amount ku joogno ayaan juuqdooda la maqlin.
Ha.
Innaga waxa weeyaan aad baa loo maqlaa.
Waa saas. Aad iyo aad.
Waxbaa la dhacay haddii la yidhahdo, aad baa laynoo maqlaa. Marka what's going on?
Wallaahi Fadxiyay, horta meesha waanu ku baraarnay sidaad sheegtay weeye.
Aad iyo aad.
Horumar badanna waanu ka gaadhnay.
Sax.
Soomaaliduna waa dadka nolosha tijaabiya.
Aad iyo aad.
Dabka waxaa laga yaabaa wadamada kale inay dabka inay ku gubtaan ka baqaan, laakiin anagu shanta faroodba waanu gelinaa, waanu soo hubsanaa bal waxa naga horeeya haddaynu Soomaali nahay.
Sax. Maasha Allah. Sax. Waa sax.
Marka way jirtaa waxyaabaha qaar oo khaladaad inaga yimaada wuu jiraa, khaladaad shaqada laftirkeeda ka yimaadaana wuu jiraa.
Sax.
Dadku markay wadankay ka yimaadeen iyo burburkiisa iyo siduu aad ugu dhaawacmay la eego, halkan markay yimaadeenna siday dad ka iftiimaya ama maad aragtay ka dhex muuqda ay noqdaan, wixii baan isqabanayn.
Sax. Sax.
Expectationka waxaan u malaynayaa dadka waddankana nagu nimi inay ka fikirayeen dee dadkii liitay ee wadankii joogay ee biyo ay cabaan xataa aan haysanay haragga cunayay. Marka halkan markay yimaadaana gabadh business riyanaysa, gabadh wax baratay, nin orodyahana, mid sidan sameeyey, mid halkan ka dhacay, way yaabayaan. Waxay leeyihin miyaanay ahayn balaayadii yarayda halkaa maad aragtay qabadinka loo tuuri jiray.
Haya, soo kuwan ina dhaafayba, kuwan ina dhaafayba. Ha.
Marka wixiiba isqaban la.
Sax.
Inaguna waxba kama baqna sidaa sheegay. Ganacsigana maskaxdeenu aad bay ugu furan tahay.
Indeed.
Waxa wada shaqaynta ah ayaynaan ku fiicnayn oo inaynu si group ah ama cooperative-yada waxaa la yidhaha kuma wada shaqayno mararka qaarkood ama ina hore inooga dumaan, laakiin individual waxaynu tagnaa meel aan cidiba gaadhin.
Sax. Sax.
Waxaad arkaysaa shahaadado dad la siinayo restauranada ugu waaweyn oo kale oo shahaadadaha qaatay 50 sannadood, 60, 100 sannadood restaurano jiray, shahaadadaanay qaadan dad Soomaaliya qaadanayaan baad arkaysaa. Tartanada qur-aankaad arkaysaa oo Soomaaliya soo qaadayso, carruur yaryaro Maraykan ku dhalatay.
Meel walba, ha, adduunka.
Waxaad arkaysaa dee sanitaradii iyo dee gurigii caddaanagoo khimaarka iyagii wadanaaba dhex fadhinaa.
Absolutely, maasha Allah.
Meel walba dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, dhakhaatiirta, injineerada, yacni dhinac walba waanu joognaa. Marka muuqashadaa badani waxay keenaysaa in lagu focus gareeyo, lagu arko.
Absolutely. In diiradda lagu saaro, ha, sax.
Ha, waxaa la heli karayaa Soomaali 5 milyan, 10 milyan biil garaynaya.
Sax.
Marka wixii lagaa rabayna de qof baaba'sanoo maad aragta caydh qaato oo wax daran baa dee lagaa rajaynaya, wixii baan isqabanayn.
Aad iyo aad.
Marka aqoonta tacliinta businesskaad furanayso haddaanad si fiican intaad usoo baratay uga baaraan degina, khaladaad ay leedahay oo cillado la yimaada ganacsigaa jira.
Sax.
Marka mararka qaar ganacsiyada dowladda la biilgaraysto ayaad moodaa inay waxoogaa simbirraxasha nagaga timaado, laakiin ganacsiyada kale ee dadka real estate ka shaqeeya, dadka guryaha dhisa, flip gareeye, guriga intay dib u renovate gareeyaan dib u iibiya, waa successful.
Sax. Sax. Sax.
Ganacsiyada Karmel haddaad aragto, cafe shop yaroo waxaad arkaysaa cajaa'ib oo line lagu jiro, maantao dhan la sugayo koob la haysto.
Private businessku sidiisaba, ha. Sax. Private businessku horta wuu ka hawl yar yahay oo de haddeerto waa adigoo gurigan haddaad kiraysato ood lacagtaada ku kiraysato, it's very hard in lagu fiirsado oo gurigaaga la yidhahdo marba waa la imanaya, waa la inspect garaynaya, waa kan.
Marka ha. Aad iyo aad. Waa kaa
Anytime aad wax dowladda ka bill garaynaysid, inspection iyo indho badan oo kugu jeeda iyo so many rules and regulations baa jira.
dowladda. Ha.
Marka taa weeye ta dhibaatada badan ee private owned businesssku. You can get away with a lot, wax badan.
Ma khalkhaladkood. Ha.
Laysankaaga un haddaad soo qaadato iyo LLC gaaga iyo local laysanka haddaad operating laysanka labada haddaad soo qaadato, de muxuu ahaa, every 3 monthsna CPA baad haysataa, waxaagii isugu kaa dubridaya, waraaqahana automatically baadba meelo kugu file garaynaya jiraba.
U diraysaa. Aad iyo aad.
That's it, report.
Marka kuwa inta badanna lagu qabqabsadee laydhaa Soomaali baa wax haday halkana wax laga xidhay, business baa la xidhaya laleeyahay, waa kuwa dowladda aan biil garaysano.
Absolutely, sax.
Laba noocun bay ku timaadaa khaladku: mid aqoon la-aan ah oo wax deadline lahaa oo lagaa rabay oo documentation oo ama inaad xilligaa iyo xilligaa xerayso, haddii kale waxaas way dhacayaan oo regulations la socdi jiraan ood miss garayso, waa lagaaga xidhi karaa.
Sax. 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 Waa run.
Serviceyo kale oo aan adiga kuu furnayn waktigaa oo laysankaagu uu limit lahaa ood Markaad ogaato in service sidaasi ku jiraan, aada iska bill garaysataana way oo misunderstanding, khaladaadka shaqada way jiraan, waa lagaaga xidhi karayaa.
Sax. It will trigger, waxbay trigger garaynaya. Sax.
Qaab kalena wuu jiraa oo dee mararka qaar aanu annaga laftarkaygu qaladka qayb ka noqono, oo aanu waxaa laga yaabaa business cusub oo one year jiray ama 6 bilood jiray aanu 100 qof oo kalaayana dirano biilkiisa, oo la idhaa businesska licensekaaga xilligaad qaadatay baa la eegaya, 6 months baad jirtaa, 100 qof oo kalaayana xaggee kuu fadhfadhiyeen? Businessku inuu slowly u grow up garoobo, kor aayar u kaco ayaa la filayaa.
Organic,
Ma anagu laakiin bum, dadkoo dhan baanu u yeedhaynaa, wacyigelin baanu bilaabaynaa, bum, markaaba dhowr boqol oo qof baanu soo tuuraynaa. Marka waxyaabahaasina way jiraan. Tooshkan ugu weyna Fadxiyayna haystaana waa dhinacii cuntada, lugta ugu weyn naga soo gashay. Anigu waxaan aaminsanahay 250 milyan inaanaan cunin asa Soomaali ahaan. Cid unbaa iman doonta.
Haddaad u fiirsato xataa laba
Cid unbaa hadhow iska iman doonta nala cuncuntay oo dee meesha ku jirtay.
Of course. Mid baana kuu sheegayaa, 250 milyan lacag badan ma aha markaad u fiirsato xataa. It's not lacag badan, laakiin waxa keenaya in lagu fiirsado indhihii oo dhamme adiga kusoo eegaan. Dee walaalo, magaalooyin yaryaroo waxaa jira maalintii la biishanayay 2,000 oo caruura oo aan 2,000 oo caruuriba dhiganinba primary school.
Way jirtaa, way jirtaa, oo dee wasaaradda waxbarashadu waxay haysaa every district ilmaha jooga.
Waa run. inta Nambaree dhigata.
Ayay og yihiin. Annaguna dee waanu iska yar maad aragtay, halkaa gacantaanu yaro gelinay waxoogaa.
It was hilarious.
Oo waxaanu isnidhi Fiyaay, horta dowladuna qaladka bar bay ku lahayd marka xaqiiqda laga hadlo. Annagu waanu biilgaraysana, miyaad noo diidid adigu oo tiraad Cidima ma deganay nagala tag.
Kuma diidayaano. May Laguu diidi maayo. Waxa loogu talagalay Dhiiqada waa lagugu sii deynayaa because waxaa la rabaa in lagu qabto.
Wayna geliyeen dhiiqada. Wakaa marka.
Marmarka qaarkood waxyaabahan kaga yaabay waa waxaa inay rejection ku siiyaan weeye.
Taasay ahayd.
Laakiin waayo wax kastaa dhici kara. Bisha ugu horreysaba hadday rejection siin lahaayeen oo u yeedhi lahaayeen dadkii wax soo Bilgarayso lala fadhiisan lahaa, dee way sasixi lahaayeen.
Way isa sixi lahayd.
Laakiin waa cadownimo iyaduna meesha ku jirta.
Taa aniga
Horta mar baa loo diiday raashinkii, mar baa loo diiday.
Saas.
Waa tii Soomaalida mudaharaaday.
Anagii boorarka.
Racist, racist, racist waa ku imaala ku qortay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Deetana waa lagu sii daayay, waa loo fasaxay.
Markaasaanu BMW iyo Tesla Suuman dahaba iyo Dubay baa naga noolaa.
Brand new houses. Diyaarad baa xataa jirtay.
Gaadhi sidaa dahab loogu sido iyo diyaarada iyo waanu macaashnay. Marka qalad wuxuu ahaa, sweet girl Way jirtay, ha.
Sweet Amy, sweet girl Amy A.
Waxaasoo dhan un Fadxiya dadaal buu horta naga ahaa oo waanu dadaalaynay oo hanala yaabine.
Dadaal buu naga ahaa, that's a good one, that's a good
Waxaanu doonaynay inaanu dee nolosha dhinac ka gallo oonu horumar gaadhno oo aanu noqono dad muuqdo, millionaires. Kalaasyaa jira Maraykan, waad ogtahay. Kalaaska inaanu maaragta wada galnaan rabno. Marka waa khaladaadka shaqada een kuu sheegay. Khaladna dadkaa wata, khaladna shaqadaa wadata, oo haddii rejectigaa markaaba la celin lahaa, shaqadaa wadatay.
Marka kan ma waxaad leedahay shaqadaa wadatay? Ma wadan.
6 million, Fadxiya. Six million sideed akoonkayga ugu soo diri kartaa adoo og districtgaba inaan ilmayntaada
What do you mean? No, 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 no. I disagree with you.
Haye.
Sidaad u biilgaraysan kartaa adigu 3,000 oo caruura inaad maalintii biilgaraynaysa Safari oo kalaa 3,500 oo caruura maalintii mise 3,000 inay feed gareeyaan? Caruurtu meeday maa la arko line-kay ku jirtay meeye? 3,000 areadaba ma deganaa caruur ah oo caruurta lacagtan loogu talagalay waxay ahayd caruurta free lunchka la siiyo iskuulka. Ma garanaysaa?
Waa sida. Ha.
Caruurtii inta waa very small minority caruurta free lunchka la siiyaa iskuullada, ma garanaysaa? Waanu caruurta Soomaalida iyo carruur dadkii soo galowga ahaa, dadkii dambe ee weli, ma garanaysaa, low income housingka ama Medicaid qaadanayay. Waxyaabaha lagugu siinayaaba waxa weeyaan markaad applicationka buuxinayso, ma Medicaid baad qaadataa mise waxa weeyaan low income housing baad degantihiin? Intaa haddaad miduuna haddaad check garayso, automatically caruurta raashinkii bilaashka ahaa baa la siinaya.
Soo
Marka sidaad u biil garayn karta? We have to take responsibility, walaalo. We can't say that.
Fatxiyahay, anagu dawaanigii kuu sheeg waan indha adagna.
Hay.
Noo taageeli maysid, waxaa doonta noo sheeg. Marka arrintan sideed u biilgarayseen caqliga odhanaya iyadoo caruurtuba ay yar yihiin? Annaga horta dowladdu waxayna weydiisay liis caruura keenayna yidhaahdeen. Caruuraha iyagii iyo intaanu naqaanay iyo isbaar wixii nala jaarka ahaa iyo dhan waanu qorro, waanu u geyna. Waanina ogolaadeen. Dee maxaa nalaga rabaa? Waaba naloo soo ogolaado akoonkayga lacagtii ku dhacday. Sidaan u fahnay baan haddaba kuu sheegay. Businesska liis samee baa lagu yidhi, laakiin inta naga maqnay waxay inaanu ogaano.
Liiskan aad samaysay 5,000 oo caruura ee aad biilgaraysay, xaafadda horta ma degan yihiin?
Sax.
Kow, ileen zone zone baa looga shaqaynaya.
Absolutely.
Meel walba lagama shaqayn. Zoneka suburbanka ama dadka lacagta haystaa joogaan maba laga shaqaynayo. Looma ogolayn.
Dee ha, because caruurtooda free lunch ma qaataan.
May jirin. Ha.
Sax.
Marka annagu kamaanu fikirina, laakiin waxaanu teeni dee iska culturekii ayaanu nidhi sow liisuun maaha waxaa laynaga rabaa, dee qora liiska 500 ilmo Maxamuud, 10 caruur oo 20 jeer hal liis oo caruura ayaa shan area laga wada Kala biilgaraynaya.
Sabayskii waa iska sabayn. ay wada bill garaysanayaan.
Saasaa keentay horta arrintaan kuu sheegay.
That is incredible.
Waxaa laga yaabaa area Magnet iyo Woodbury iyo intaas North St. Paul oo kale in hal liis lahayo carruurta intaa degan. Dhinaca kale ee maaragtay university waxa xagga ka xigana liiskii un baan leenahay, imsaad siinaysaa? Dee liiskaasaan hayaa. Marka ceebeena ma jecelin inaan meelahan oo kale ka sheegno horta, laakiin dhacday ahayd. Dhacdadana waa inaad khibrad ka qaadato oo aanad u noqon maanta kabacdi ood ka waantowdo. Markaa qaladkii shaqada ka yimi ee shaqadu wadatay oo ahayd in lacagii dee naloo soo shubaan u qaadanay inaanu anagu iska leenay, maadaamaba ay akoonkayga kusoo dhacday iyo liisaskan aanaan ka baaraan degin, aanaan odhan intee la ogol yahay, intee baan la ogolay. Labadaa unba cilada ee Sweet Garden.
Ma taasaa mise waxa weeye arrintii ahayd gaalka wixiisu dee maba tuugnimada? Dee anigu wel meel tuugnimo layska waaniye maba aragba dadkeenu, runta markaynu isu sheegno, inagii un weeye haddee Gowdhe marka
Barnaamij kalaan kuu hayaa. Gaalada waxooda qaatada.
Ya, waa wixiisa waad iska qaadan kartaa. By the way, Talmudkay ka timi dadkaa reerkaa isagaa diintooday ka timi inay waxay yidhahdaan wixii aan ahayn reerkaas, wixii aan reerkooda ahayn, xoolahooda iyo dhiigooda waa kuu xalaal, ma garanaysaa?
ahayn,
Waayo diinta Islaamka maaha. Marka xaggaynu ka kee I feel like inay taa tahay because xataa shiiqyadii walaal kama hadlaan uma yidhahdaan war xaqa bini aadamka iska daaya, wax le waad arki maysid in badan.
Wey. Waa runta. Waxaa jiray barnaamij raadiyaha ka bixi jiray oo khamiis walba aan sii dayn jirnay. Waxaa igala shaqayn jiray masaajid ku yaala Lake Street. Sheekhaas waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Taajir.
I love Ahmed.
Su-aalaha weydiinaya waxaa ka mid ahaa barnaamij dhan oo soconaya, weliba dadku telefoonada kasoo wacayaan buu ahaa. Adiga dhowr bilood baanu barnaamijkaa wadnay, wax uu qariyay sheekhaasi ma jirto. Wuxuu yidhi qoys haddaad tihiin isqaba oo familia, lacagta dowladda ku siinaysaad beenta sheegaysaa xalaal maaha. Inaad cunto inaad iska daysa adaa xor ah, laakiin xalaal maaha.
Waa run.
Xaj kama tegi kartid, ilmahaagina afka waxaad u gelisay wax xaaraana. Laguma odhan gaal been u sheeg iyo Islaam been u sheeg iyo Buddhism been u sheeg.
Laguma kala
Lama limit, lama tilmaamin, laakiin waxaa lagu yidhi been ha sheegin. Waxa lagu yidhi xaaraan ha cunin.
Ha cunin,
Laguma odhan Buddhistka waad ka cuni kartaa ama kuwa aan diinba haysan waad ka cuni kartaa, laguma odhan. Laakiin maxaa lagu yidhi? Ha cunin. Marka adugu ha doordooraninoo magacyo ha baxsanin. Oo kana waa laga cunay, kana maya ha odhan.
Waa run.
Dhacdooyinkaasi hadda way taagan yihiin xataa laftirkeeda oo siyaabo ilaa qoysas markaad tidhaahdo imika caruuraheenu aad bay isu dilaan oo caruuraha kale isma dilayaan. Horta waxaynu nahay dad islaamo muslima, bayskeenuna muslim buu ku dhisan yahay. Marka ilmahaagii wixii diintu kaa xarimtay haddaad ku korisood siiso, maxaad ka sugaysaa?
Waxba waxa weeyaan absolutely, waa lagaa warn gareeyayba dee, ha he.
inay khatar ka timaado oo Iyana aad ku koriso, uu ku arkayo ilmahaagu, uu ku arkaya yaa waa witness inaad khayaanaynaysa dowladda. Isagii baad odhanaysaa warqaddaa ii buuxi, kaa ku qor, kaa dheh, kaa sidaa dheh. Waanu ogyahay in situationkaas aanu guriga ka jirin. Aabihiin muydi la joogaa guryaha loo section 8-ka ama low income-ka? Maya dheh. Maya dheh.
Ha, maya Dheh, ha.
Single mom qor. Wuu ogyahay inuu aabihii habeen walba kasoo ogtooso. Maxaad ka rajaynaysaa markaad adigii ku koriso inaad waxaa khaldan samayso? Isagii ma saxnaanaya?
May.
Waa may.
May.
Adiga waxa
Khiyaamadii waxaad ku ilmahaagii waxaad tustay inay khiyaamadu okay tahay, inay beentu okay tahay, in ma garanaysaa dhacu okay yahay.
Sax tahay.
Waxaasoo dhan baad tustay.
Waxaa tustay inaad aabihii ilmahaaga aad boyfriend iyo girlfriend tihiin. Inantaadoo nin cadaana ama madow ama Soomaaliya dhexda haysata haddii tiraad waa boyfriendkaygii, maxaad ku diidi kartaa?
Waa run, maba diidi karto.
Maxaad u yeelatay boyfriend? Ma odhan karta adigaa aabaheed.
Aabbahay waa boyfriend.
Aabaheed baa boyfriend.
Hadday tiraahdo dee aabbaha mahay, anagu dad islaam oo isqabaanu nahay.
Maalin walba adiga yidhaahda boyfriend wey.
Anaaba warqadaha buuxiya.
Anaaba waraaqaha buuxiya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cuntada kuma cuno. Caruurta wadankana been ha sheegin baaba lagu koriyey, iyadoona iyagu aanay diin ka eegeyn, waxay ka eegayaan lifeka qofku siduu u noolaanayo. Marka la training la siinayo ilmahani, wuxuu inaga tagaa subaxa, wuxuu inoo yimaadaa 3da galabnimo.
Waa run. 8 hours iyagu la jooga.
Intaasoo dhan yuu la joogay. Maxaa loo sheegay? Waxaanad adigu sheegtay iyo waxaan qofka kale usoo sheegay macalinkiisu ma ismaaj garaynayaan?
May.
Keebaa khalad kale? Macalinkiisu wuxuu guri been ha sheegin, qofnaba ha xadin, qofna ha samayn. Gurigiina form baad leedahay, kaale ku qor sidaa iyo sidaa. Waxaasaa ku qor.
Dadkii lalahaa waa gaalana waxay leeyihiin, eeg, dadkii lalahaa waa gaale, gaalada hala saaxiibin, ha baranin, ha la hadlinna, waxay leeyihiin wixii xaaraanta ahaa ee diinteennu weliba inoo sheegtay ayay odhanayaan, ayay ku taagan yihiin, ay leeyihiin ha samaynina.
Wuxuu aaminayaa moor. Inoo sheegtay, ha.
In many ways, run sheeg, ha.
Run sheeg baa laleeyahay ilmahaas, run sheeg.
Innagiina waxa weeyaan wixii diinteennu ina fartay baynu dhayalsanaynaa. Caruurtii, nin baa jiray qoraayaho oo one of the most famous qoraaye Maraykan ah, waxaa la odhan jiray James Baldwin, nin madow buu ahaa. Marka odhaah caana oo odhaahyada laga reebay baa jira uu yidhaahdo, "Children may not always listen the advice of their parents, but they never ever imitate their actions." Marar badan caruurtu waxaa laga yaabaa inay waxaad isleedahay way iska mahsan yihiin, adiguna waxbaad ka ag leedahay oo ay iska maqan yihiin, laakiin mar walba anteenahooduna uu taagan yahay, wayna ku daawanayaan. Sidaad sheegtay, witness weeye aad u leedahay. They never, mar walba kuma guuldaraystaan in habdhaqanka waalidkood. Waa sidaynu inagu odhan jirnay, awrka yari awrka hore horaan qaadkiisuu leeyahay.
Yes, exactly, waa sidaas. Marka waxaa jirtaa mararka qaarkood inaanu nidhaahno igama umulinayso qof dhakhtar oo nina.
Niniga umulin maayo, ha.
Meel kastaba ha ku qaadato, dhakhtarkii wuxuu ku qasbay inuu gabadh keeno. Waa lagaa umuliyay ilmaha, magacii aabaha magaciisa sheeg, malihi yaa sawdigii.
Sheeko caanaaba jirtayoo Sheeko caanaaba jirtayoo nin dhakhtaraa gabadha siidhi salaan.
Af lagama dhowree.
Markuu gacanta u taagay bay tiri, "Oh, ajnabi baynu kala lahay, ma samayn karo." Qofkii u turjubayay markaase actually nin ha, exactly, nin buu ahaa. Markaasuu ku yidhi ilmaha aabihii iyo wuu waraystay, uur bay lahayd. Markaasay tiri, "Boyfriend bay iga dhalay, u sheeg." Markaasuu yaabay, You just said ajnabi baynu kala nahay, salaantii baad iga qaadi weyday, boyfriend miya diintaada ogashahay?" Dee yaaba ku wada hadlayba.
Marka dhacdooyinkaasi way jiraanoo waxa aan ku dhaqmayno iyo waxbaa iskhilaafsan. Sideed ciyaala, toddoba ciyaala lagu dhalayaa in aan aaba halkaa ka joogin. Haddaad dadkii la fadhiisato tiraa waxaanaynu samaynaynaa waa xaaraan, naguma filla dhaqaaluhu baa lagu leeyahay. Dee isku jabaanjabiyo, isaguna daacadka ka noqdo waxa yare uu maad aragtay uu soo helay iyo waxaad hesho isla bismilaysta. Lacagtii la diri lahaa baa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa lacagtii la siin lahaa, maad aragtay, guri lagu dhisi lahaa oo aan cidiba kuu deganin.
Guri lagu dhisi lahaa, ha. Aan cidiba ku deganan, nolosha iyagoo nool baa la dhexlay. Waxaanay fahmaynin dadku oo I don't understand siday u fahmi waayeen. Ilaahay baa kuu badinaya, xalaashu way badataa. Xaaraantu si kasta oo ay u badan tahay physical ahaan ay u badan tahay, Baraka male, way duushaa, buf, laguma faa'iido, lagama tanaado.
Baraka male.
Guryaha laga dhisay waa la dhacaa, muxuu ahaa, baabuurta laga iibsaday waa ama waa burburaan, ama xaaraanta hadhow waa laysku qabtaa, xabsi baa lagu dambeeyaa, gurigii waa laysku dilaa, reerkii way islaayaan, ba iyo hoog baa ka dhasha. Xalaashu laakiin way tanaadaa, way tarantaa. Ilaahay baa kala ballaadhiya oo barakeeya.
Barakeeya, baraka ku dara. Fadxiyaay, laba season baanu leenahay marka tax returnka la eego. Dee arrimihii qoyskaynu waxoogaasaynu u jiira jiiraynayna, xaggaasaynu galnay. Marka guurkuna u bataa. Lacagtii yarad markay soo dhacdo, raggii orod baa laysa sii daynaya, waa la guursanaya oo xaggaa guurku Wuu bataa, furiinkuna wuu bataa xaggan.
Dhulkii baa la aadaya. Dhulkii.
Waa saas, waa la isdhaafaya oo intaa yar baa laga yaabaa hooyo shan caruura haysata inay tidhaahdo mayane ee aniga hala iyo wada siiyo. Isna uu yidhaa mayane dhul baan inoo tabcaya, waxbaan inoo sameynaya.
Business baynu ku gelaynaa.
Guursadaba. Intaanu guurkiiba laysla gaadhin, maya iyo mayada markay badato, ku furay baaba ninkii kasoo horeysa.
Waka, subxaan Allah.
Hal waxna aad baan ula yaabaa, dee dadweynaha inaga caawin doonaa ama Fadxiya wixii maad aragta khibrad hayso adaa inala wadaagaye. Xalka koowaad, labada qof markay isqabtaan, Waa la wada hadlaa ama waa laga negotiate gareeyaa ama one two three maxaynu isku haysanaa, waxbaa la isweydiiyaa.
Sax.
Furiinku qodobka ugu dambeeya way dunidaynu ku noolahay, waa meel aan lasoo hadal qaadi karin ilaa ay baraka mala gaadho.
Waa run, waa run. Sax. Waa run.
Maxaynu inagu, wuxuu ii diiday inaan baxo, hay furo. Waxa ii diiday inaan lacagtii qaato, aan furo.
Hahe.
Furiinku muxuu u yahay optionka koowaad? Bal Fatxiya, bal arrintaa maxaad ka ogtahay?
I don't know. I think taas waxa weeyaan dumarka u badan, because dumarku weligood waxay waa emotional maadaama aynu iska nahay and inay kalarka iska laalaadiyaan ninka oo yidhahdaan "Warqadaydii ii dhiib, warqadaydii ii dhiib." Marka ninka waxa loogu dhiibay warqadda inuu dee isagu xejiyo, ma garanaysaa?
Ha, aanu dee ogolaanin markaaba.
Oonu ogolaanin oo albaabka intuu ka yara baxo meelaha soo warwareego oo dee gabadhii sasabo.
Ha.
Innagana nimankeennaba lama barinba inay wax sasabaanba. Ku sii jiqsi oo ku adkee oo waxa weeyaan indhaha kaga dhufo hadda iswaasho, guurso.
Ha.
Shiikh buu tagaya, wuxuu naagtu way igu adagtay, guurso odhanaya. Adigu haddaad tagto tiraahdo mindi buu iila soo baxaa habeen kastoo barkimada hoosteeda gashadaa oo inuu gowracaan ka baqayaa, reerkaaga iyo ninkaaga xejisaa la odhanaya.
Ha.
Bal hadda ka war.
Ha.
Ha. Marka labada waxay ahayd wixii baa isdhaafay, naagihii baa haddeerto ifur marku ay tiraahdo waxay waa nacam, waxay isleedahay ha ku ilaashado because waa it's part waa just ha waa hubka keliya ay haysato.
Marka waxoogaa ha. Ha. Waa hubka keliya dee, waa qoriga ugu dambeeya. Ha.
Marka isaguna hadduu doono furiba maayo, wuu iska baxayaa, mid kaluuba guursanayaa.
Ha. Kuma soo laabanayo.
Ku furay ma yidhaahdaanba, way iska tagaanba dee, way iska tagaanba, mid kale guursadaan.
Cajaa'ib. Ha.
Hadhowto hadduu doono ayay baryootamaysaa, waa dee ama mar haddaanad iila joogin, waar warqadayda isii oo sawdiga yidhi fur, maxaad doonaysaa dee?
Baridaa tiraa war dee iska kayfa.
De haye, imana aad furin imana qabtide, ma garanaysaa? Ama hadduu doono qaar ay u fududahayna way jiraanoo marmarsiinyaa muska ii galaya oo markay halkaa iska yara laalaadtay tiraado fur, uu odhanayo ku furay de.
Ha. Ha.
Ha, marka horeba ha, exactly.
Oo marka horeba go'aan sii haysta. Marka horta kor biliseed baa la idhaa kabays ma dheero.
Sax.
Gabadhan uu ka ordayo iyo tuu ku ordaya waa isku mid.
Indeed.
Maxaa farqigu soo kordhiyey?
Waxba tanna isla markiiba saasunbuu uga xiisa dhacaya tan.
Gabadhana waa tii uu tana canjeerun bay udubi, canjeerun bay udubi doontaa.
Sax. Yep.
Wax faraqa oo ay raggaasi kala bedelanayaan oo cusub oo odhan karto waxaasay horumar ku gaadheen ama noloshoodii oo dhan change ku sameeyey dee ma arkaysid.
Indeed.
Haddana anigu waxa keliyan aad aad aan maskaxdayda ku daaliyaa wuxuu yahay, waar optionka ugu horeeya furiinyaanu noqon.
Ha, aad iyo aad.
Marka laysu caal waaye dee la idhaa ummaddii Ilaahay la daalo, furiinku ha yimaado.
Sax.
Laakiin inta xal uun jiro, haddaydaan idinku isu naxayn oo aan kalgacayl iyo isu naxariisasho iyo beer laxawsi iyo markuu hebel qaylinayo adigu aamuso, markuu kala dego adiguna yaro qayli iyo aana dee maaragtay isdhaafdhaafi iyo la samaynin.
Sax.
Markuu qayliyo baadna dhinaca kale kaga boodo, maad aragtay waxba taas kolleyta kuma maad arag kuma dhismayaan, waynu ognahay.
Sax. Waa run, waa run.
Laakiin isu tanaasulka iyo isdhegaysiga iyo ismaqalka iyo wax kale oo ugu muhiimsan baa jira. Waxaan la isku furayaa inteebuu muhiim noloshiina u yahay?
Absolutely.
Ma lacagtayda sanadkiiba maalin soo dhacda hadda reerka loo dumin karaya? Ilmaha yaryar ee dhexdiina Ilaahay ka beeray oo loo tanaasulaaba ka muhiimsanba, ayaaba kaba muhiimsanba, oo aanay gabadhuna faraqa kula dheginay xeer kalaba samaystaan.
Ee labadiinaba idiin baahan. Aad iyo aad. Waa run.
Waaradna sanadkan qaado, adna sanadka dambe iidaa.
Hahe. Sax.
Wuxuu nidaamiya de ila caqliyad baa adduunyada.
Waa run. Caqli baa loo baahan yahay, ha.
Haa, inta reerkaasi dumo, gabadhaasi single iyo caytin iyo tii la furay iyo niyad jab iyo hablaayo lix baa lagu furay iyo niyad jab iska soconayaaba dee albaabadaada kasoo geli lahaa.
Sax, absolutely.
Bal xalka ugu dambeeya marka waxbaba lasoo waayo, ila bini aadan baynu nahay, taasi de ay wax waaweyni jiraan oo dee marka laysbarbar dhigo reerkii iyo waxa lagu kala tegayo ay noqoto miisaanka weyne wixii lagu kala tegayo hadduu weynaado dee hala kala baxo oo Ilaahay baa baneeyey.
Sax. Waa run, waa run, of course.
Laakiin muran yarba naama anigii saa ay leedahay waan ku furay, maanigoo ina libaaxsan ka taabtaa la ii hanjabaa waan ku furay, maanigoo halkan ka booday waan ku imisaad furi dee maantoo dhan ma dukaan baa kuu furan uun dee furi.
Hade, I know. Ha, maya de waaba waxay iska noqotayba caadi, layskulaba yaabi maayo, lama dhibsanayo.
Ha, iska aan la dhibsaninba oo aanba lala yaabinba aad iyo iyona guurku marka hore la guntayo ee la bilaabayo, waan ku jecelahay iyo xiisun hadduu noqdo meel ma gaadho sidiisa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Waa la noolaanaya, guri baa la dhisaya, ilmaha dhalanaya, waa inaad balaan haysataan marka hore.
Waa run, qorshe waa inuu jiraa.
Sidee loo wada noolaanayaa?
Halkee la degayaa?
Maxaa halkee la degayaa?
Imise caruuraad rabtaan?
Laakiin heblaay waan ku jecel isoo doon, waaba lagu soo doon, waa lagu meheriyey berri.
Ha, waka.
Maan moodayn ninku inuu xaas kala leeyahay, layska ka odhan karo.
Ha ha ha.
Miyaad weydiiso isna leeyahay?
Ama inuu balwad leeyahay.
Waxaaba odhanayaa maad weydiin de.
Sax.
Waan kaa gar jooga. Ya.
Waa run, waa run.
Oo majaad baad cuntaa, maan ogeyn, maadi weydiisa.
Sax.
Ilaa waqti baad haysatay.
Waa run.
Waxaa kalaan ogaaday oo sheekh culimadeennan oo Canada nooga soo guuray, Sheekh Bashiir, aan ka dhageystay afkiisa isagoo leh gabadhu haddaanay rabin ninkeedu inuu la guursado, waqtigu meher ku dhacayo, heshiiskeeday ku dari kartaa.
Dee muslimiinta oo dhammi contract bay kala saxeexdaan.
Aniga horta Kowsar ahaan baan ogeyn markii hore.
Ummadda keliya ee aan contract kala saxeexan waa Soomaalida.
Soo maaha?
Ah.
Waxaan haddaan laga fiirsan oo laga baaraan degin, maan moodayn dee reerku maanta o dhan wuu dumaya.
Sax.
Marka maan moodayn oo dhanba meel iska dhigo, wada ogow imika.
Sax.
Miyaan Farxiga kula ahayn? Hadda ogow.
Maya, excuse ma jiro dee.
Ha, hadda sii ogow, waxaad tahay Nooceed rabtaa inaad u dhaqanto, maxaad doonaysaa?
Waqtigan xaadirkee lagu jiro. Shiikyada laftoodana walaalo iyo nimankan wuxuu isu meherinayaa laftoodu inay dadka educate gareeyaan weeye. Hadda shiikhaasi hadduu soo hadal qaado, shiikhyo badani ma soo hadal qaadaan contracga because ma doonayaan in contracga ay dumarkii ogaadaan, ma garanaysaa?
Ogaadaba. Ha.
Marka laakiin excuse dambe oo haddeerto dee isbedel baa jira adduunku, waxa weeyaan horumar baa la gaadhay, everything halkaasay kuugu jiraan. Waxa weeyaan waxaad doonayso inaad raadso, xataa haddaanad luuqadda oqoonin, gabdho Soomaaliyeed qasab maaha in, ma garanaysaa, aad shiikyadii Soomaalida dhegaysato, kuwo kalaa lagaaga turjumi karaa.
Turjubaan. Aad iyo aad.
Muxuu ahaa, gabdho dumar badan oo haddeer diinta dumarka bara ayaa iyaguna jira. You can learn your diintaada, waad baran kartaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, ha.
Inaguna it's very important dumarka Soomaalida inay diinta isbaraan. Contract waa very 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 important.
Important.
Dumarka, muxuu ahaa, muslimiinta, ummad aan contract wayba kula yaabayaanba, contract la'aan baanu isku guursanaa.
Ha. Dee in dhinacaa la dhiirigeliyo oo hablaha yaryar la baro bal in meeshii wax intaanba guur laga heshiiyo.
Ha. Sax.
Horta ani adi maxaa heshiis inoo maad arag, maxaan ku heshiinaynaa?
Sax.
Ilaa guurkuna uu noqdo wixii ugu dambeeyey. Marka heshiisyadii oo dhan laysla meel dhigo, markaa la idhaha haddaba guurka lagu dhaqaaqo.
Absolutely. Sax.
Laakiin salaamu calaykum, calaykum salaam, ku jecla anaa kaa daran isoo meheri.
Absolutely. Waa ku jantay. Dee berigii la yaryaraa waxaan maqli jiray
Ha,
niman maaragtay iyo dad meelaha markaad riwaayadaha iyo weliba ruux hadduu ku jeclaado dee ku jantay baa la yidhaa, oo maxaan ku jantay ku odhanaya haddaana kuma aqaane.
dadka waaweyn, ha. Kuwa ma aqaanee aada weyn.
Marka halkaasaan ku joojinay, mid kalaa noo bilaabaya.
Aad.